Ururka Sayda ayaa magaalada Burco tababar ugu qabtay caawiyaasha hablaha ka shaqeeya guryaha gobolka Togdheer. Tababarkan oo muddo 2 casho u socon doona ayaa lagu lafagurayay sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda ay leeyihiin haweenka ka shaqeeya guryaha kala duwan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Sayda Faysawa Cali Yuusuf iyo Xasan Maxamed Cabdi oo ka tirsan xubnaha ururka Sayda, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen tababar.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha tababarkan inoo socon doona labada cisho ee ka kala socda degmada Burco, aad iyo aad baan idinku mahad celinayna waqtigiina aad runtiina soo siiseen. Waxaynu ka wada hadli doonaa, bal in badan baynu ka hadalnay xuquuqaad kale, xuquuqaadka hablaha guryaha ka shaqeeya ayaynu eegi doonaa haddii la yidhaahdo. Soyda waa organisation runtii ka shaqeeya guud ahaan xuquuqal insaanka, si gaarana runtii uga shaqeeya xuquuqda dumarka iyo xuquuqda caruurta. Inta badanna dadka inta badan tacadiyadu ku dhacaan ama u nugul marka dhibaatooyinku dhacaana waxa weeyaan dumarka iyo caruurta. Marka sababtaasaa keentay inay Soydi 20kii sannadood ugu dambeysay ay ku mashquulsanaato xuquuqda dumarka, si guud ay uga shaqayso. Marka tanna waxa weeyaan hawl ka mida howlihii aanu qabanaynay, laakiin inta badan aan laga hadal malaha markaynu Somaliland nahay xuquuqaadka hablahaas ay leeyihiin. Sababtuna waxa weeyaan hawl inagu cusub. Inta badanna markaynu aynu nahay bulshada ma eegno hablahaas duruufahay ku sugan yihiin, xaaladahay ku shaqaynayaan. Qof kastoo inaga midi aqalkiisa gabadh baa joogta ama gabadh baa u shaqaysa, ama haddaana iyaga u shaqayna aqalka ku xigay ka shaqaysa. Marka waxaynu u baahannahay inaynu u midowno bal hablahaas. Mashruucan waxaa iska kaashaday hay-adaha halkaa ku qoran, hay-adda Surad Relief iyo Forum Seed hay-ad la yidhaahdo Swedisha. Marka iyaga la-aantood runtii may socoteen hawshani, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Halkan waxaynu ku furan doonaa oo ah magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco tababar socon doona muddo 2 cisho ah. Tababarkaas oo loo qaban doono caawiyayaasha hablaha guryaha ka shaqeeya. Soyda oo mashruucan runtii fulinaysa kana taageereen mashruucan hay-adaha Surad Relief iyo Forum Sif. Mashruucan waxaa lagu taageerayay hablaha guryaha ka shaqeeya ee saad la wada socotaan hablaha caqabado fara badan baa haysta oo ay ka mid tahay inaanay waxbarasho helin, sidoo kale inaanay helin waqti fasaxa, sidoo kale inaanay helin waxa weeyaan lacag ku filan oo ay ku shaqeeyaan oo u dhiganta shaqooyinkay qabanayaan. Shaqooyinkay qabtaana runtii waqti ma laha. Marka intiina halkan fadhida waxaan doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo inaad noqotaan dad u dooda hablaha.
Geesta kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay Farax Keys oo ku hadlaysay afka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada ee qoyska ee gobolka Togdheer iyo isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Togdheer Cabdilaahi Jaamac oo u mahadnaqay ururka Soyda.
Soyda oo dadaal badan ugu jirta inay dadka ay ka caawiso arrimaha bulshada, waliba xagga tacadiyada. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa ururada kala duwan ee halkan isugu yimi aan inta badan wada shaqaynaynay oo ka shaqaynayay noocyo badan oo tacadiya. Tanna waa maanta mid inta kusoo korodhay. Hore umayna waragomaynaan haynin inaa ogaataan ama isha ku haysaan inaan shaqaynaysa xaqeeda, laakiin hore waxay u ilaalin jirteen ilmo wax ku dhaceen ama gabadh wax ku dhacday ama qoys dhibaato kusoo dhacday oo kale, iyo inaa siiba ka shaqaysaan iskaashiga iyo kor u qaadida dhaqaalaha naftiina iyo dadka kaleba. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in shaqadii hore aynu wada haynay, aynu ka wada shaqaynaynay, inaad sii labalaabi doontaan.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa barnaamijka ay Sooda ka wado gobollada Somaliland, gaar ahaan kaa maanta gobolka Togdheer ay ka wado, iyadoo aanu ahayn markii koowaad ee kulankan, marka horreysana aanu iskugu nimi oo uu ahaa kulan midhodhal leh. Barnaamijka ay Soyda wado, barnaamijkaas oo ah xuquuqdii qayb ka mid ah shaqaalaha bulshada Somaliland ayuu ku shaqeeyaa, xuquuqaadkooda iyo habdhaqankooda iyo waxa iyaga xaq loogu leeyahay iyo waxay iyagu xaq leeyihiinba qeexaya, oo waxa weeye waa kaa dowladda kala haga ee shaqaalaha dowladda subaxii ay feelka ula kala hayaan. Hawsha annana waa idinkala shaqaynaynaa, waan idinku soo booraynaa insha Allah. Waxa inoo ballana.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.